Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Talaadaha. Haddaba waa barnaamijkeennii habeennimo, waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkeennii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii isdabajoogga ahaa ee aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa warar waaweyn oo intii aynu kala maqneen soo dhacay. Warbixinada aan caawa idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah Iiraan oo weerartay goordhow magaalada uu yaallo nukliyarka Israa'iil. Markaa kadib Trump oo af labadii qayliyey una hanjabay Aayatullaahi Khamenei. Wuxuu sheegay inay haystaan hawada Iiraan, Khamaneyna ay og yihiin meesha uu joogo, waxaana uu ku hanjabay Trump wakhtiga ay doonaan inay dili karaan, laakiin hadda aanay doonayn ee inuu joojiyo khataraha u wado. Isla markiiba waxaa soo qayliyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo isaguna arrinkan la leeyahay wuu xanuujiyey. Haddaba maxay samaysay Iiraan? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbixinno kale oo kala duwan oo ku saabsan mas-uuliyiinta Iiraan ugu sarraysa oo laga joojiyey isticmaalka teleefanada gacanta ee ku xiran shabakadaha. Haddaba arrinkaasu muxuu saameynu yeelan karaa? Haddaba waxaa leeyahay Maraykanka oo la sheegay inuu qorshaynayo inuu dagaalka si toosa ugu biiro, isagoo dhaqdhaqaaqyo hadda laga dareemayo diyaaradihiisa uu geeyey jasiiradda ku taalla badweynta Hindiya ee B-52 iyo B-2, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa keliya ee baabi'in kara xarumaha nuclearka Iiraan. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyay iyo weerarkii goordhow Iiraan ay qaaday intaba barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana, haddii warar cusub ay soo dhacaan waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waa kii habeennimo, waxaynu ku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacay intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii galabta isaguna aada u xiiso badnaa, inta aan daawan way daawan karaan, warbixino aada cajiiba ku jira, laakiin kuwaas kadibaaba waxaaba soo dhacay ciiddaasoo warara, warar yaabla ah: Iiraan oo weerar qaaday, meel muhiima oo la weeraray, Trump oo af labadii qaylinay, waxyaabo badanaa marka aan idiin hayaa oo barnaamijka aynu ku bilaabaynaa. Waa tahay, barnaamijkeenna waxaynu ku hormaraynaa oo aynu ku bilaabaynaa idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay wax yar koor in 10 gantaal Iiraan ay ku soo weerartay weerarkii ugu dambeeyey. Haddaba idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in 10 gantaal lagu soo weeraray caawa fiidkii meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, waxaana la sheegay in meelaha weerarku uu ka dhacay ay ka mid tahay deegaana ku yaala koonfurta Israa'iil, iyadoo siiriga digniintuna uu isqabsaday meelo kala duwan oo markaa aada loo maqlay. Waay marka howjeedaan weerarkii aa dhacay soo maaha, xaggee la weeraraa ku xigta? Waa weerarka hadda dhow dhacay waaye. Ma badna iyaga 10 iyo maalmahan alaabtooda waaba iska yartaa, laakiin alaabtan yartaa hurda la-aan iyo dhibaato iyo nagta meesha mala la gafaayaba. Haddaba marka waxaa leeyahay meelaha la duqeeyay Dimona meel la yidhaha ku jirta, magaalo la yidhaha Dimona, waa magaalada nuclearka Israa'iil u yaallo waaye. Nuclearka Iiraana loo baxbaxsanaa, magaalada nuclearka Israa'iil u yaallaa nagta laga saaray. Nuclearka inuu wax gaaray in kale lama oga, laakiin waa tijaabaa lee, waa la tusinayaa. Macnaha nuclearkan aad usoo baxbaxsanaysaan adinka iyo Maraykanka, kanna waan duqayn karnaa waaye. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aan idintuso goordhow telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerar saaruuqa ayay qaaday oo cusub, waxayna ku qaaday Israa'iil, waxaana la sheegay in meelaha la weeraray ay ku jirto deegaanka la yidhaahdo Dimona oo ah halka nuclearka Israa'iil u yaalo ayay weerartay. Haye, waa arkaysaan. Marka waxaa leeyahay meeshaa la leeyahay Dimona ayaa la weeraray. Dimona marka waa meesha nuclearka u yaallo.
Nukliyarka Israa'iil waa meesha u yaalla waayo, wax u soo dhowaa kara male, wax agtiisa tegi kara male. 10 xabbaa lasoo diraa bes, 10-kaasaa waxa ay leeyihiin khubaradu 100 haddii lasoo diro, 10-aa inta soo dirnaa ka adeeganaynaa le. Maraykan, Ingiriis, kulli waxaa rabtiin celiya haddaa celi kartaan. 100 iyo xataa ma u baahni, 10 meelaa xoogaa kadibba meel yaraan garaacaynaa. Marka taagtigii dagaalka waaba badashay Iiraan, wixii iska soo dabadiraysay waaba joojisay. Habeen iyo maalin maba la hoyanayo. Maanta keliya meeqay samays? Dhag dhag dhag, 10 xabbaa lasoo ridaa, ugu yaraan shan xabo meesha nagta looga saaraa. Haddaba markii la maqlay Dimona la weeraray, xaruntii nuclearka meel u dhow, ayaa ninkii Trump ahaa af labadii qayli. Twitter iska baalkii Truth Social baalka laleeyahay isagu uu leeyahay ayuu iska soo daba qoray hadallo, wuu maaragtay wuxuu rabo iska sheegay. Haddaba qaar ka mid a hadalladiisa waxaa soo qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Trump: "Waanu ognahay halka aad ku dhuumanayso Khameneyow, hadda ma doonayno inaynu kaa takhallusno." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inay og yihiin halka uu ku dhuumanayo hogaamiyaha diiniga ee Iiraan. Haddaba wuxuu dhanka kale Trump sheegay hogaamiyaha diiniga, waxaa la yidhahdaa Ayatullah Khamaneiya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaad noo tahay bartilmaameed sahlan, laakiin ma doonayno inaynu kaa takhallusno." U fiirsada, waxyaabo badan soo dabadhig haddaadan joojin waaye. Macnaha meesha aad taabatay meel caadiya ma aha. Magaaladii meeshii nuclearka yaalayaa ma jirto, ma jirto, waxaas lagaama yeelayo adeer. Markaasuu wuxuu leeyahay arrinkaasaa jira, sidaasay waxu jiraan. Haddana tweet baalkii qoro Truth Social kaluu soo qoray. Muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi: "Hadda waxaynu qabsannay si dhammaystiran hawada Iiraan." Hawadaada waa haysanaa, uu yidhi. Hawada Iiraan hadda annagaa xoog ku haysanaa. Macnaha diyaaradaha Israa'iil markay rabaan way tagaan, way duqeynaan maa. Annaga Maraykan marka haddaan soo galno oo intaa diyaarada waaweyn wadanaa, haddaaba la qabsaday, hawada waa haysanaaye, adigana meeshaa ku dhuumanayso waa ognahay, laakiin hadda inaan ku dilno ma rabno. U fiirsada, jooji waayo adeer, meesha aad taabatayna lakama taabto waaye. Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay waaye? Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay? Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Laakiin nimankii ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin sheekadu markii hore weerarka aan samaynaynay wuxuu ahaa weerar isdifaacidu ahaa, laakiin waxay leeyihiin haddeer waxaa la gaaray weerarkii markii noocii weerarka wuxuu noqday nooca ciqaabta ayuu noqdaa leeyahay, nooca ciqaabta. Haddaba aan idin tuso warbixintan telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qortay. Iiraan markii Trump uu hadlay kadib warka ay soo saartay waxay leedahay: "Howlgalladii hore oo aan samaynay saacadihii lasoo dhaafay waaye waxay ahaayeen kuwo markaa aynu difaac u ahayn cadowga, wuxuu sameeyaan ka daba samaynayn, laakiin hadda waxaynu fulin doonaa camaliyaadka ama howlgallada ciqaabiga ah, dhowaanaan samayn doonaa." Marka yaa dhahaya hawshaas? Yaa sheegaya? Madaxa abaanduulka ciidanka Iiraan, Cabdiraxiim Muusawi. Waraa wuxuu leeyahay waxaan hadda agebgeb la dhahaysaan iyo waxaan iyo waaba difaacay ahaayeen kuwaas, laakiin waxaan mar dhow bilaabaynaa ciqaabta, qaybtii ciqaabta bilaabaynaa. Maxaa la iswaabinaa meeshaan? Meeshaan waabisaa, raaxada laysaga qaadaa, wax lagu reebayo maleh. Nin walba markiisa markuu ku qabto wuxuu ku leeyahay cirka iyo dhulkan kala hayaa. Haddaba Israa'iil iyaduna waxay leedahay 70 ayaan maraynaa hadda, 70% hanaankii difaaca Iiraan waa baabi'in. Haddaay maxay ahayd? 40% gantaalaha waa baabi'in. Hadda marka difaaca cirka waaye, difaaca cirka 70% waa baabi'in. Meesha Trump leeyahay waaye hawada waa qabsanay uu leeyahay waaye. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Waayahay, War kalaa marka soo baxay goor dhoweyd isaguna maxaa la leeyahay? Safiirka Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi Jimcaha soo socda wax weyn aan ka samayn doonaa maaragtay Iiraan. Waa idiin sheega aniga, Israa'iil iyo reer galbeed iyo dagaalkooda kan xabadda kugu ridaayo waxaa ka daran miidiyaha dagaalka lagugu soo qaadayo. Sidiisana dagaalku waa labo, midna waa xabad, midna waa weli waxaa lahaa midka miidiya halis badan. Fiiri, ninkaas meesha jooga UN-ka ayaa wuxuu leeyahay Jimcaha soo socda arrin weyn ayaan ka samayn doonaa Iiraan. Markaasaa warbaahintii reer galbeedkao dhan way qaadanaysaa. Waxaa leeyahay safiirkii saasuu yidhi, maxaa dhici doona? Ayatullaahiga maa la dili doonaa? Maxaa dhici doona? Nuclearka maa dukum daakum laga dhigi doonaa? Maxaa la samey? Dadkii oo dhan aa isweydiinaya. Haddaba marka aan idin tusa warbixintaas, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka waaye, Qaramada Midoobay ma aha, ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Yaxyaa Leiter ayaa wuxuu sheegay warbixin uu leeyahay in Talaabiib ay fulin doonto howlgal weyn oo ka dhana Iiraan maalinta Jimcaha ee soo socota. Intaasuu dhahaa bis, warbaahinta ayadaa ku darsanaysa. Marka qaar waxay leeyihin Ayatullah ayaa la dili rabaa, qaar waxay leeyihin nuclearka dhulka lala geli rabaa, qaar waxay leeyihin saas. Meeshaan waa lagu waalaa maahane, dhulkaa gelaysaa. Hadda maxay taagan yihiin? Hawada Iiraan waa haysanaa. Maraykanka hawada Iiraan, ninka Trump leeyahay waa haysanaa wir, hawadaada meeshaad joogtid waa ognahay yuu leeyahay Aayatullaahiga. Hadda inaan ku dilna ma rabna kulaa, laakiin markaan rabno waa ku dili karnaa. Okay, taas waa mid. Ra-iisul wasaarihii Jarmalkaa soo hadlay markii isaguna uu maqlay arrintan meeshii Dimona ahayd oo nuclearka Israa'iila la weeraray, kulli reer galbeedkii waa soo kaceen. Ninkan marka wuxuu leeyahay, ninka Maraykan la leeyahay wuxuu darsayaa hadda suu dagaalka uga qaybgeli lahaa. Dagaalka toosuu usoo galaa Maraykan, toos uu usoo galayaa Maraykan uu leeyahay. Waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Taas waa mid. Midda kale, marka jasiirad ku taala badweynta Hindiya oo diyaaradaha Maraykanka la keenay waagii ay Xuutiga isdirirayeen ayaa hadda waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa laga dareemaya. Laba diyaaradood noocood bambooyinka ay qaadaan ayaa nuclearka dhulka hoostiisa oo Iiraan lagu baabi'in karaa layidhi. Labadaa diyaaradood waxaa la B-52 e B-2 aa la yidhahdaa. Waa laba diyaaradood oo waaweyn oo bambooyin waaweyn qaada. Maadaama dhulka intaasoo mitir uu yaallo nuclearka, diyaaradihii Israa'iil waxba waa ka qaadi waayeen. Meelahan cirkaa meeshaasay joogaan baskarar qaara buuro hoostood u yaallaa nuclearka, godad dhulka buur hoosteed ku jira, buuro waaweyn hoostooda ayay nuclearka gashatay Iiraan. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha keliya B-52 iyo B-2 bambooyinka ay qaadaan ayaa lagu baabi'in karaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay aad u rabtaa dagaalkan in cayow la joojiyo oo Iiraan intay isdhiibto nuclearka laga baabiyo, Ayatullaahiga laga cuno, iyaguna uu gandaalahan lagu soo ridaa nafta u keenay, iyaguna ka dhammaadaan, Maraykan maa soo galay leeyihiin. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbi doonaa Iiraan mas-uuliyiinteedii oo laga mamnuucay inay telefoonada shabakadaha isticmaalaan. Hay-adaha ammaanka ka mamnuucay iyo nimanka ka shaqeeya maaragtay yaqaana arrimahan isgaarsiinta iyo waxa kan waa laisku soo dhuumanaya yidhahdeen. Sheekaa jirta, telefon madaxweynaha iyo cid u dhow iyo waxa dhan iyo madaxdaasoo dhan ma isticmaali karaan. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca soo galaysa. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan haddana waxaynu ku eegaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Waxay leeyihiin madax badanaana laka dilay, marka telefoon shabakadaha caadiga ma la isticmaali karo. Madaxda ugu sarreysa waddanka ma loo dhoweyn karo, xataa ragga la socda ma isticmaali karaan. Isgaarsiino Iiraaniyiintu ay wataana jira, kuwaasaa la isticmaali karaa yidhahdeen. Mamnuuc waaye shabakadaha caadiga in la isticmaalo oo telefoonada ah. Marka khataro badan badanaa imaan karay dheheen, hawshaa markaa layska jiro. Haddaba aan aragno warbixin arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay mamnuucday mas-uuliyiinteeda inay markaa isticmaalaan adeegsiga telefoonada shabakadaha caadiga ee laiskula xiriiro. Way mamnuuceen madaxweynaha iyo ragga kale oo Ayatullaahiga u dhow iyo waxa dhan iyo ragga sarsare oo dhan oo laga cabsanayo inay bartilmaameed yihiin.
Waxaa la yidhi ha isugu dhowaanina telefoon caadiya. Xogaa lasoo helay laleeyahy nimankii hore waxaa lagu ogaaday meelaha ay joogaan telefoonada iskula hadlayeen, telefoonada shabakad telefoonada oo ay ku wadi jireen ayaa lasoo ogaadaa lagu leeyahay. WhatsApp group ay rabaa hadday rabaa ku hadlaya markaa la soo helo meelaha ay kala joogaan la ogaadaa, dhegta laga saaray. Sootaa maqasheen, hal maraa la wada dilo waxaan oo dhan, wax yar gudahoodaa la wada dilo. Marka waxaa la ogaaday telefoon ay ku wada jireen taliyaha xaarisul kacaanka, ilaalada kacaanka iyo abaanduulaha iyo waxaa dhan. Marka la cunaa waxaa dhan isku meel waxaa la yidhi telefoon, marka telefoonkaan ha u dhawaaninina. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Xaalku waa iska xun yahay. Qolo walba markeeda markay warbixinta sheegayso waxay kaaga dhigaysaa inay iyadoo cariga dhan gacanta ku hayso. Weliba Maraykan iyo Israa'iil ayaa ugu daran. Waxay leeyihiin waaba qabsanayba Iiraan, maxaa u dhiman? Ayatullahi meeshuu joogo waa ogna, haddaan dili karnaa, u leeyahy Trump. Marka sheeko waalan waa. Fakarkiina aragtidiina bal ka dhiibta. Haddii warar cusub ay soo kordhaan iyo weeraro kalena, sida caadada ahayd barnaamijyo deg dega ayaan soo geli doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Dibna u daawada barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.